Beeya oo meesha marayay muu jirin, dadkuna way yaabeen. Haddaba beebeeyadii iyo kaarayaashii halkay jiraan? Aaway? Yaa qaatay? Waa in la sheego, moogta, waa in la isweydiiyaa halkay kaarayaashii halkay la geey. Kaarayaal ilan 18 Maydii hore kaarayaal baa yaalay. Waxaa lasoo bandhigay, ma garanaysaa, beebeeyo. Waxaan arkayey kii Nuur Daalacay ee tuuggahay heesaha xadi jiray oo meeshii ka heesaya oo gobonnimadu waa iyo wax qaaday hees noocaasa, gobonnimadu waa heestaasu qaaday. Waxaa ag marayay, mataqaanin, waxaa agtiisa marayay. Markaan saa u fiiriyey baan saa u eegay TV-ga, halka Facebookaa soo dhigay, Facebook ayaad ka soo eegi doontaa, Mawlid Cabdillahi Cumar. Way saasaan u fiiriyey. Waxaa ag marayay, mataqaanaa, afar gaadhi oo afar gaadhi baa ag marayay. Afarta gaadhi fashilka ugu weyn halkan oo ka dhacay. Markaa afarta gaadhi waxaad dareemi kartaa, qofka macnaha dee gawaadhida yaqaanaa wuu dareemi karaa in gawaadhidan rinji la soo mariyey. Gaadhigu markuu macnaha uu baaba'a yahay ee ijiinka duqeeyey ee ma garanaysaa ee gaadhida kharaaba uu yahay, annagii bay rinji noo soo mariyeen. Ka hor rinjiga waa lagu badiyey si dadka indhahooda uu soo jiito, la israahdo, "War malaha gaadhigana waaba gaadhi cusub, ya war gaadhigana waa cabsi cabsi," si loo yidhaahdo. Waxa weeye afar gaadhi oo lasoo rinjiyey oo lasoo madmadoobeeyey oo saddexdii habeen ama wiigii ugu dambeeyeyba geerash lagu haystay oo la madmadoobeeyey oo rinji lagala daalay ayaa meesha lagu arkay. Kaarana ma soo marin meeshii. Instead of kaare, meeshii kaaraha waxaa galay oo kaaraha booskoodii si wanaagsan oo sharaf leh u buuxiyey. Waxaa kaaraha booskoodii si sharaf leh oo karaamo leh oo cis leh oo high ranking position ah u buuxiyey dibidii reer Gabiiley. Ilaan reerkaasi dibi la afuufo oo la booro, dibi la booro waxaan hayn shaqadiisa ma yaqaanaan. Doqonnimada waxay kaga dareen iyo dullinimada ma garan karaan xataa dibigaa keenaysaan. War dibi bal naaxsan, dibi naaxay oo caws la siiyey meesha keena. Dibigan booris siday dibi u boorayeen ayay mentally handicapped bay noqdeen, maskaxaan ma fikri karaan. Dibigaasay keeneen meesha, dibiyadii ay boorayeen bay meesha keeneen, kamaradaasaa loola egtay. Waxaa kaloo aan la yaabay, bal u fiirsada, 18 May walba waxay soo urursanayaan sameecadooda kharaaba, sameecadooda kharaaba. Isgaadhsiintu waa helo helo, waa qaranka qaranka qaranka. War horta maxaa iskaga hagaajin weydeen sameecadahan? Nacalla aabiinku ya ma annagaa idin siina sameecada? Warniyo annagoon dowlad ahayn baa sameecada noo yaalaan wada original oo computerka la gelayaa maaha, ma garanaysaa, Mac maaha. Waxa la sitaa, ma garanaysaa, desktop aabihii wase bay sitaan. Soo mad garan? Sameecaduhu waa qaraab, isgaadhsiintu waa baaba. Mid walba sameecad nooc kalaa buu shidanaya. Aad soconaysa sameecaddan ma Taiwan ba mise waa China? Sameecado China quuqa quuqa waxbaa ka dhex sanqaraya. Horta meeshan fashil baa ka dhacay. Meesha horta fashil adigu arrintu waa fashil 90%, 99% waxay ahayd inay arrintan waa laga baaqsan karayay. Fashilka intan leeg waa laga baaqsan karayay, waa la iska dayn karayay. Orgi baa orgiyaa macaa meesha la marinayay, orgiyo ayaa meesha ma iidii baa markaa orgi gadheer iyo waxa kaloo la marinayay libaaxii inaan Waraacadde, inaan Waraacadde oo nin dee ma garanaysaa, garanaysaan oo isaguna nin Garxajisa oo Isxaaqa ayaa isaguna libaaxiisi meesha keenay. Waxa weeye orgigaas inuu cunay horta ahayd orgiga iyo sacaba. Horta orgiga iyo sacaba inuu libaax cunay ahayd. Wallaahi maanta waan farxi lahaa. Ina Waraacaddow, orgiga iyo ma garanaysaa iyo sacaba inaad libaaxa kusii daysay, saa u kala jaray, sidaa ha u kala jaray inaad kusii daysay. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gabiiley, reer Sacafuuf, reer Sacafuuf, xataa sacaas magtiisa baanu bixinay. Wax aanu bixin lahayn wallahi ina jirin ba wallahi. War libaaxu ciddu doonaa cunaniyo ku sii daayna toddobada libaaxaad meesha ku haysato ee gaajoonaya ku soo daa niyow. Gabiiley ku sii daa, Gabiiley ku sii daa. Gobol bay baratee, fiidkaa seexdaan. Waa inay 7 o'clock, waa inay seexdaan 7 o'clock. Waana amarkayga niyo, 7 o'clock waa inay seexdaan. You have to go your bed 7 o'clock. Before 7 o'clock waa inaad xaadirsaan oo tagtaan meeshaas. Waay, waxa weeye libaaxa inaa colaadana meeshu marayey, orgigaasna waa idinkaa sheegaya. Meeshana horta hubkii iyo wixii Wixii kaarayaashii meeshii kaarayaasha waxaa la geliyey baa la yidhi lo iyo orgi xaaraysa iyo balaayo dhan baa meesha maraysa. Marka waxa weeye hubkii ayaan horta u baahanay annagu haddaan nahay, aan magaca reerka ku hadlayo, hubkayagii ayaan u baahanay. Muusow, ceeb kale annaga hubka waxaad hayso iyo waxaa cunteen idinkiiyo Nuux Taane, xataa waxaa cunteen, hubka waxaa haysaan si wanaagsan ay dhegeysta. Clipka way daawanaysaan kulli. War shaashadda halay garaaco, dadkan ay daawanayo shaashadda adeer garaaco, balse meel fog muuqaalkan gaarsiiya. Meesha hub baa naga maqane, hub baa naga maqane, ila hubkaygii dad baa gacanta loo la siiyo, lagu wareejiyey. Meesha hub baa naga maqan adeer. Nin hub ka maqayay baan anigu. Waan hadlaya, waan xanaaqaya, cid walba karbaashaya. Shaashada garaaca waay. Waxa weeye, may maqlaysaa Muusow? Adeer, hubka waxaa cunteen. Nin baa beri sheekan wax yar, sheeko yar baan ku dhex daraya halkaas. Waxaa dhacday magaalada adigu waddanka Hindiya loo yaqaano, magaalada Hyderabad, jaamacad baa ku taalla ilaa Cusmaaniya University. Arday baa markaa jaamacadda dhigan jiray, arday ayaa jaamacadda dhigan jiray. Kadibna sheekadan waa sheeko qosol leh, laakiin sarbeeb baa ku jirta. Marka dambe aad sheekada adda indig aad fahmi doontaa. Raggii ardayda ahaa, shaashadan garaaca, ayaa ardayda markaa jaamacadda university bay dhigtaa, Cusmaaniya University bay dhigtaan. Waa jaamacad markaa caanka ah dee Hindi oo dhan laga yaqaano, oo reer Hindi oo dhan way garanayaan. Ardayda mid ka mid a, ardaydii mid ka mid a ayaa shaw xanuunsaday. Xanuunka ku dhacay ma taqaanaa ninkaas? Xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa halkaa barida ayay babaasiiri ka soo baxday. Waaye waar kuwa wax duubayow adeer, sheekada babaasiirta quraha duubinaye, qaar baa waxay samaynayaan clipka inta yare babaasiirta aan leeyahay bay ka soo jarayaan, say hadhow waxay ka dhigi doonaan hebel baa yidhi babaasiir baan leeyahay. Innaa lillahi. Middaa idiin sheegaya, dhegeysta, hadalkayga lama goyn karo, waa ku dhaqsanaya. Markaa mid ka mid ah ayaa babaasiir ka soo baxday halkaa barida babaasiir mid ka mid ah. Ma raba qabiilkiisa. War qabiilkiisa maxaa ka rabtaan? Qabiilku ahaa miyaan sheegaa? Qabiilkaa la weydiinaya. War niyo dadka qabiil baa lagu qaatay. Halkaa barida ayay babaasiir ka soo baxday. Kadibna arrintii wuxuu u sheegtay oo uu cawday oo uu tegey guddoomiyihii ardayda. Ayuu ku yidhi, niyo hebelow, niyo xanuunkaasa igu dhacay, barida ayay babaasiir iga soo baxday. Niyo waxaan rabaa dee inaad magaranaysaay habi edhin maydin waxaad soo qoraysaa geeyey. Aniga habi edhin maydaan laysoo qorin. Habi habi waa black made in a weyn, waa black made in a baa la odhan karaa. Marka ninkaas baridaasay ka soo baxday babaasiir saan sheegtay. Kadibna adigu ninkii dee wuu qariyey, lacagtii ardaydu iska ururin jirtay ayuu magaranaysaay ninkii uu ku soo daweeyey. Isagiina wuxuu ku yidhi, iska aamus dee, lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii dee ardayda. Bishii markay dhammaatay hadda ninkaas hoos ahaan buu u daweeyey ninka ardayda guddoomiyaha uu ahaa. Waxaan ku yidhi, nima lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii ardayda, dee iska aamus. Waxa weeye babaasiirtiina dhakhtar buu geeyey, uu ka soo jaray, ninka wuu caafimaaday. Markii bishii la gaadhay ayaa la isu yimid. Bishii markii la gaadhay la isu yimid oo saa la yidhi, saa ninkii baa waxaa la weydiiyey, nin lacagtan maqani, lacagta waxaa $150 ayaa ka maqane, xaggee la geeyey baa la weydiiyey. Intaanu isaga jawaabinba ayaa kii babaasiirta laga soo jaray ee lala tacaalay dhakhtarka la geeyey, ilaa abaal ma lehe, ayaa halkan booday oo kule, hebelow, lacagta xaggeed geysi? Lacagta sheegni, tuug baatay, lacagtaad cuntay. Ninkii baa yaabay oo yidhi, ma ninkii dhammaayeen babaasiirta ka soo jaray miyaa aba dadkii iga soo horreeya oo leh lacagta sheeg halkaad geysay, waad cuntay, tuug baa tahay, habeen walba lacagtaad cunta, bil walba adeer dee waxbaad magaranaysaa qaadata. Ninkii baa yaabay. Ninkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, dhegeysta, waa ragow dhegeysta buu yidhi. Wuxuu yidhi, lacagta ma waxa afka ka cunay buu yidhi, lacagta ma waxa ragga afka ka cunay mise waxa afka iyo futadaba ka cunay? Ragga wuxuu yidhi lacagta waxa afka ka cunay hayla hadlaan, laakiin kuwa afka iyo futada baa lacagta ka cunay. Futada macnaha babaasiirta laga jaray. Waa sheeka adigu dee dhiiqaa waa ka soo noqonaya. War waxa weeye niyu dhegeysta horta, edhin mayda intaanan gelin oonan dee waan sii dhex gelaya, waan ku fogaanaya maanta. Habi edhin mayna aniga haysoo qorin. Horta waxaan arkayey nimankii dad badan oo ku dhegan baan arkayey gabadhii qalasada ahayd ee Fahimo Qooje, Qamar Sugaani bay la fadhiday, caynkan baa lagu samaynayey, wax noocaas. Horta gabadha waxaa caayaya mataqaanaa? Gabadhaas Fahima Qooje annaga sharaf bay naga mudan tahay, carruur bay noo haysaa, waa gabadhayadii, sharaf iyo karaamay naga mudan tahay.
Waxaan markaa qalbadu jabantee kusoo qorayay meesha, Qamar Suugaani waa la qaylay, wax noocaas. Waxaa soo qoraya horta waa Heego. Heega naas dheer ayaa qalbadu jaban tahay oo dadka ku mashquula oo yidhaahda hebel baa qaylayay iyo waxaan malaha iyaga yaqaanoon malayna. Wax qof walba qaylaad iyo in la iswaxeeyo iyo laba qof ay arkaanba way iswaxaynayaan beli macnaha dadka.